Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga ee ka howlgelaya gudaha dalka ee Bayraktar TB2 ayaa waxa ay dhowaan ballan qaadeen in ay beegsan doonaan hogaamiyayaasha sarsare ee dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in sheeko la yaabla ay dhex martay diyaaradda Bayraktar TB2 iyo sidoo kale gaariga afhayeenka dagaalyahanada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere. Waxaana Turkidu ay sheegeen dhowr jeer inay isku dayeen inay beegsadaan gaariga Cali Dheere, balse ay u suurageli weyday kadib tillaabooyin la yaab leh oo qaaday gaariga uu leeyahay afhayeenka dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada Turkidu oo arkaan in si weyn ay uga badbaadisay Cali Dheere inay beegsadaan iyo sidoo kale xogta la xiriirta gaariga Cali Dheere iyo meelaha uu ku sugan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dagaal toosa xilligan ku qaaday beesha Murursade oo ciidamadeedii iyo cududeediiba ka dejisay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Beesha ayaana sheegtay in si weyn ay uga qayb qaadanayso dagaalka Al-Shabaab, duulaanna ay ku qaadayso deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceelbuur oo beeshu ay ka mid tahay beelaha kala duwan ee degmadaas dega. Haddaba muxuu yahay khilaafka xilligan soo kala dhex galay beesha Murursade iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor? Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa beesha Abgaalna waxay sheegeen inay cagta mariyeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo si weyn ugu diriiray gacan ku haynta deegaankan loo arko inuu yahay muhiimka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo diyaaradaha dagaalka waddanka Turkiga ee Bayraktar TB2 oo ka howlgelayay maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalka, islamarkaana duqeynayay deegaano kala duwan oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, ayaa dhowaan waxay ballan qaadeen inay si toosa u beegsanayaan saraakiisha iyo hogaamiyaasha sarsare ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Diyaaraddan waxaa hagaya xubno Soomaaliya oo la rumaysan yahay in qaybtooda ay ku sugan yihiin deegaanada ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxayna geysanayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo dagaalyahanadan ay ku beegsanayaan. Si gaara waxay sheegeen inay beegsanayaan meelaha loo arko inay ku sugan yihiin saraakiisha iyo hogaamiyaasha sarsare ee dagaalyahanada, iyagoo sheegay in mar ay u suura gashay in ay helaan xogta gaari la sheegay inuu leeyahay Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka dagaalyahanada Al-Shabaab. Cali Dheere ayay sheegeen gaarigiisu inuu marayay meel u dhaxaysa ama isgalka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana waxay sheegeen xogo ay ka heleen ilo wargal ah inay ku ogaadeen gaarigaas in uu leeyahay Sheekh Cali Dheere. Diyaaraddan waxay sheegtay inay isku dayday dhowr jeer gaarigan inay beegsato, balse tillaabooyin kala duwan oo gaarigu qaaday ay suuro gelisay in ay beegsan waayaan. Gaariga ayaa xubnaha sida tooska ah diyaaraddanna u duuliya ama u haga waxay sheegeen in marka la fiiriyo tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha u deganaa gaariga iyo tillaabooyinka kala duwan ee ka badbaadiyey in diyaaraddu beegsato ay si toosa u muujinayso, islamarkaana ay u xoojinayso warka la xiriira gaarigaas inuu leeyahay Cali Dheere, taasoo ka dhigan in gaariga iyo xubnaha wata ay ku jireen taxadar baaxad leh oo la xiriirta inay ka hortagaan wax walba oo duqayna oo loo geysan karo gaariga. Xubnahan waxay sheegeen in gaarigu uu marayay dhul kaymo iyo hawda, mar walbana uu isku dayey inuusan socodka aad u dheerayn ama gaabin, mararka qaar uu bedelayo jihooyinka kala duwan, ay adag tahay in hal waddo oo lagu beegsan karo uu ku socdo. Sidoo kalena waxay sheegeen mararka qaar in uu gelayay hawd jiq ah oo aadba mooday inaysan wax waddo a lahayn, halka gaarigu iska qardajeexayo, taasoo sababaysay mararka qaybtoodba in la waayo bidhaanta gaariga iyo meel jaan iyo cirib uu dhigay, iyadoo xubnahan ay sheegeen in muddo marka la la'yahay aad mar kale arkayso bidhaanta gaariga oo aan u soconayn si toosa. Waxayna sheegeen in gaarigu midab ahaan uu ahaa gaari cad oo u muuqday inuu yahay nooca raaxada, taas oo qaada dad kooban, islamarkaana ay adag tahay in xog rasmiya laga helo. Warbaahinta dowladda qaybtood waxay sheegeen in lasoo helay.
Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, iyo halka uu ku sugan yahay. Iyaga oo xogtan ka shidaal qaadanaya ayaana warbaahinta Soomaalidu qaybtood waxay tabiyeen in diyaaradaha dagaalka waddanka Turkidu ay si toosa u soo ogaadeen xogta Sheekh Cali Dheere iyo halka rasmiga ah ee uu ku nool yahay. Balse ilaa iyo hadda khabiirada dhanka Turkiga iyo xubnaha kale ee hagaya ma aysa xaqiijin gaarigan inuu leeyahay Sheekh Cali Dheere. Sidoo kale ma aysa sheegin halka rasmiga ah oo haddii xitaa uu gaariga leeyahay saldhigga u ah, marka laga tago in lagu arkay inta u dhaxaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ah, islamarkaana dagaallo qaraar maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen. Sidoo kale ma xaqiijin karaan in safar iyo socdaal uu aagga ku tegey, islamarkaana meelo kale uu ka yimid, walow khudbad uu dhowaan jeediyey Sheekh Cali Dheere ay muujinayeen ama dadka dhulyaqaanka ay ku sheegeen inuu ka jeediyey buuraleyda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo dagaalla ka socda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu muuqdaa markan in dagaal foolka foola oo toosa uu la gelayo beesha Murursade oo si weyn khilaafkoodu bannaanka ugu soo baxay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana qaaday dhowr tillaabo oo uu ku dhabarjebinayo iskudayada beeshan ee la xidhiirta in ay gudaha u galaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay dagaal ku qabsadaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee hadda dagaalyahanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan kuna xisaabtamayaan. Beesha Murursade ayaa dhowaan waxa ay saanadoodii, cududoodii iyo sidoo kale dhaqaalahoodiiba ka qaateen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna ka degeen dhankaas iyo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo doonaya in isla gobolka dhankiisa ay ka galaan Galgaduud ayna la wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaana si weyn uga carooday tillaabada ay qaadeen siyaasiyiinta beesha ee la xidhiirta in hubkooda iyo sidoo kale ciidamadooduba ay ka dejiyaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halka isagu doonayey inay ka soo degaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel midood si halkaas ay uga galaan dhanka dagaalka Al-Shabaab. Balse beesha Murursade waxay sheegtay inaysan doonayn inay ku dagaalamaan deegaanada beesha Habargidir oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, taas beddelkeed gobolka Hiiraan oo beesha Xawaadle dagaal ay ka wado dhankooda iyaguna ay dagaalka ka gelayaan, halkaasna ka gelayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen inay cagta mariyeen gebi ahaanba deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo qaraar oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka. Beesha Abgaal ayaa dhowr jeer waxay sheegeen inay qaadayeen duulaan ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana weerarkii ugu horreeyey ay ku qaadeen masaajidka Cali waa deegaanka Masaajid Cali Gaduud, halkaasoo dagaallo qaraar ay ka dhaceen. Ciidamada dowladda oo si weyn dagaalyahanada Al-Shabaab iska caabin ugala kulmay ayaa dib uga laabtay deegaanka, iyadoo muddo dhowr maalmood ah ay diyaaradaha dagaalka waddanka Turkigu ka wadeen duqeymo isdaba joog ah oo lagu beegsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda war-saxaafadeed ay ka soo saartay aagga deegaankaasi waxay sheegtay inay ku beegsatay dagaalyahano muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana gebi ahaanba deegaankaas cagta la mariyey, dhismihiisiina dhulka la dhigay. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.